Hore fanaaniinta iyo dambiba ha sheegeene, wax buuraha iyo badda iyo ku saabsan bay sheegi jireen. Kuwan waxay leeyihiin ma soconnaa a bay leeyihiin oo waaba la garan waaye waxay sheegahayaan. Soomaalidan qarnigan soo kacdee qoloba meel joogto, xishoodkeennu qaaligu ahaa, qaabkii waa lumaye, khanaas iyo waswaas baa kiciyo, qoon ibliis wadee, qaawanaan tigtooga iyo adduun quruxu moodeene, kuwa qaarka sara ruxa hayaa qaranjab weeyaane, intiisa diinta qaybteed lahayd waa qalgodayaane. Kuwa iimaan kale markay arkaan kuwaan iswalaaqaya waxay leeyihiin subxaan Allah. Intiisa diinta qaybteed lahayd waa qalgodayaane, kuwa socodka qoombinahayoo madaxa qaar xiirtay, tin qaroofan oo raamo leh iyo marada qayb jeexan, kobta lagu qaxweeyaan ku nacay qaabaday falye, kuushii dumarku quruxda u xirtay bay gacan ku qaateene, qoortana katiin baa ugu jira sida khaniis gaale. Qaar katiinad qabaan ku soo arkay maraan Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelahaas tagay, halkaana waaba ku arkayba. Qoortana katiin baa ugu jira sida khaniis gaale, heesaha markay qaadayaan qoobka iyo raabka quuqaaqda moogee ma jiro qowlad fahantaaye, adigoo qarracanahad ka tegi quusna waad noqone. Waagii hore fanaaniinta iyo dambiba ha sheegeene, wax buuraha iyo badda iyo ku saabsan bay sheegi jireen. Kuwan waxay leeyihiin ma soconnaa a bay leeyihiin oo waaba la garan waaye waxay sheegahayaan. Adigoo qarracanaad ka tegi, adigoo qarracanaad ka tegi, quusna waad noqone. Khamradaa sharaab laga dhigtaa iyo quluc la dhuuqaaye, qulucda waa baashan badeecada laga dhuuqo, quluc la dhuuqaaye, qaad iyo sigaar baa wakhtiga lagu khasaarshaaye, turub iyo khamaar baa qabsaday qaaradoo idile, tartamada waxaa lagu qabtaa qada la boobaaye, qalkoo raashin laga buuxiyaa lagu qoslahayaaye. Waxaan arkay gabarh iyo wiil ajnabi kale oo laleeyahay tartanka cunucunistaa jirdhoo, gabadhii baa boobtay oo kaalinta koowaad bay gashay, abaalmarin baa la siiyaa laleeyahay. Waa wax lala yaabay. Qalka raashin laga buuxiyaa lagu qoslahayaaye, haddiise madowgu qurux uu ahaa quursay aadmigiiye, diyaanadoo khamiir laga dhigay yaa lagu qubaystaaye, wejigoo qarara iyo jirkii qolofdhac soo maaha. Haweenkii intay qaar diyaano ismariyeen baa wejigiiba gogo'ayo, dhibaato caafimaad baa ku soo kordhay. Diyaanadoo khamiir laga dhigay yaa lagu qubaystaaye, wejigoo qarara iyo jirkii qolofdhac sooma ahan. Qaxarkiiyo dhibaatada dhacday iyo khoofkan bixi waayey ummaddan qoryaha qaadatay iyo ururadan qaybsan, qaadiriga iyo wahaabiga isqallacay een qiilka ku heshiinin, kuwa mina noo qarinaya iyo qarax wax aafeeyey, qabuuraha xadarada lagu qabtay iyo ciidan qalabaysan. Wadaadada laftigoodii baa guruubo guruubo kala noqday. Qabuuraha xadarada lagu qabtay iyo ciidan qalabaysan, qabsashada magaalada nabdoon iyo qaxa dadkii joogay, qaalalaahuda ninba meeshuu rabo ugu qaraab doontay. Qasriyada siyaasiga dhistee qaranka soo boobay, qashqashaad ku noolkiiyo kursiga quudka lagu raadin, habba filin qabiilkicinta iyo qayladiiya buuqa qaraacdiya kuwii horay u qoday uu qoray u soo dhiibay, waddankoo qarrow laga dhigay dhiigga qubanhaya. Maalinkii xil loo magacaabana ummadoo dhan buu ammaanaya iyo xukuumaddaas, maalinkii xilka laga qaadana waa caytamahaya. Waddankoo qarrow laga dhigay iyo dhiigga qubanahaya, masaakiin quraac weyda iyo qadadab loo saaro, quudka ciriiriya, cunnada qaali noqonaysa, qowlaysatada taajirtay iyo ribada qaangaadhay, cid kastooo isqaadqaadda wuu qaban Ilaahaye. Qibdigii Fircoon iyo Namruud, qoonkii Nabi Nuuxba arladay ku qooqeen markii qaamudkood galaye. Marse haddii qiyaamuhu dhacee laysi soo qumiyo, qabuuraha markii laga baxeen geedku qarinaynin, maalinkii la wada qaawan yahay qaadirka hortiisa, qorraxdoo nin joogiya markay qabata jiirkaaga, dhididkoo qulqulaya markuu qaarka sare gaaro, nin weliba dembigu qabay markii lagu qiyaasahayo, malaa'iga kitaab qoran markay qoorta kuu geliso, kuwii midigta laga qaabilaa waa qoslahayaane, wax khasaaray waa kuwa cadaab loo qadimayaaye, gacantuu qaniinaa markaa khaa'in iyo gaal. Ilaahu dib ii celi buu leeyahay, rabbigadow aan soo cibaadayste. Gacantuu qaniinaa markaa khaa'in iyo gaale, qudhasa maalinka iga baxdee iilka lay qodayo, inta dambe anaa ku ducaysanaya maadaama muddo badan aan soo waday gabayga. Qudhasa maalinka iga baxdee iilka lay qodayo, qaraaba iyo xigaal iyo markuu quusto ehelkaygu, su'aashii qabriga ruuxa ogay waa qarqarayaaye, tawxiidka anigoo qirtoo qowlkii nabi raacay, Allah yow jannada ha igu qadin kuu qashuuctamaye. Gabaygaas intaasu ahaa, Allah idinka canfoo.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.